Waxaa jira madaxweynihii dalka Maraykanka 1959-kii, wuxuu ninkii la ohan jiray Dwight Eisenhower ayaa la odhan jiray. Madaxweynahaasi wuu khudbadeeyey maalin, wuxuu yidhi: "Waxaan nacabahay inaan arko in Red Sea-ga ama Badda Cas labadiisa dhinacba inay joogaan dad aanan saaxiib ahayn, ee waxaanu doonaynaa inay joogaan dad aan anagu saaxiiban la nahay." Da Badda Cas buu ka hadlaya, la soco. Taasi waxay keentay in ay dalka Maraykanku markaasi waddanka Eritrea oo dee bad lahaa ay 62-kii annexation ku samaysay oo dalka Etoobiya lagu wareejiyey, iyagoo markii hore Talyaanigu gumaysan jiray. Itoobiyana ay sidaa kula wareegtay dalkii Eritrea oo ay bad yeesheen. Marka hadiyad bay ku siiyeen si Red Sea-ga ay u maamusho Etoobiya, sababtoo Etoobiya dagaalkii Kuuriya ee dhowr iyo kontonkii uu Kuuriya Maraykanku ayay Etoobiya dagaalkaasi ayay si xoog la ugala qayb gashay. Abaalgud buu uga dhigayay markaa Maraykanku. Marka waxay ku tusaysaa marinka Badda Cas, the Gulf of Aden, Ilaahay inagu aynu Ilaahay mandaqadan uu inagu beeray, waxaa mara 40% shipping lanes ama maraakiibta adduunka ayaa mara. Waa meel muhiima, dhaqaalaheeduna muhiim yahay. Suez Canalka waa garanaysaanoo dee halkaas buu ka soo daadegaya. Ingiriisku iyo Faransiisku iyo maxay u yimaadeen 200 oo sannadood halkan? Waa marinkaa weeyaan, si ay u maamulaan marin biyeedkaas oo isku xidhaya ilaa Yurub ilaa iyo Asia isku xidhaya. Marka strategic ahaan waxaan ku naalaa mandaqad aad iyo aad muhiim u ah oo aad garanaysid. Berigii horeeto dee waa kii base-ka Maraykanku dowladdii Siyaad Barre iyo dowladihii horeba, marna Ruushka base ku lahaa Berbera, marna Maraykankaa ku lahaa. Dowladdii Siyaad Barre Maraykanka dhowr iyo siddeetankii waxay ka qaadi jirtay kiro, ayay ka qaadi jirtay 40 milyan oo dollar sanadkiiya ayay ka qaadi jirtay, iyadoo kiraynaysa base-ka Berbera. Haddaba Berbera iyo mandaqadan ay ku naallaa waa ta ictiraafka inoo haysa innaga, waa ta adduunku inuu eegiyo. Wax kaloo laynagu jeclaanayo ma jiro, waa halkaa aan ku naalaa. Haddaba waxa weeyaan, baryahan dambe waxaa maqlayseen madaxweynihii Maraykanka Trump ayaa ictiraafaya Somaliland. Dad badan oo siyaasadda Maraykanka garhwadeenna ka ah uu ka mid yahay ninka maamula wasaaradda arrimaha dibadda qeybta Africa, si cad bareera ayuuba u yidhi in Somaliland la ictiraafo weeyaan. Taasi waxay ku xidhantay san inagu uga shaqaysa.